Boqorka adiga ku qabay ee dunida kaa calmaday, guriga hooyadaana isaga aad ka soo raacday, saddexdaa qodob haddii aad ka waydo, agtiisa waxba kuma yaalaana, boorsooyinkaaga inta qaadato, sariirtii aad ka soo tagtay way kuu bannaan tahay, gabarey, aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamintii dhammaan asxaabta iyo akhyaarta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walboo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo, waxaan idin leeyahay Ramadaan Kareem. Waa walaalkiina Cabdulaahi Macal Xuseen oo alaaba aad kala socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Haddii aad nagu cusub tahay, kuu tilmaami maayo inaad subscribe saarto channelka, gambalaalkana aad furato si aad u rukumato channelkanaga una noqoto qofka ugu horeeya ee daawada dhammaan muuqaalada aanu ku soo gudbina halkan, una noqotid saaxiibkanaga dhow oo mar walbaaba qalbiga inooga yaala. Haddaad nala sii joogtayna, maba ku sii jirtid oo madaxaa noo saaran tahay, qalbigana waa nooga taallaa. Soo intaa maaha. Maanta waxaan rabaa inaan tala gaaban aan siiyo muuqaalka, inaan idinku sii badiyana ma doonayo. Tala gaaban ayaan rabaa inaan gabdhaha siiyo, raggana dee laga yaabaa in ay u noqoto duruus. Haddii caqliga adiga kaa maqan, waxaa laga yaabaa inuu walaalkaa ku jiro. Ha ila yaabin boos, haddii adiga ay kaa maqan tahay oo aniga ay igu jirto, tee iga faa'iidayso oo gabadha xaaskaaga ah kula dhaqan. Soo intaa ma aha. Aad iyo aad. Adiguna gabaray, haddaa guurdoon tahay iyo haddii lagu qababa, saddexdaas arrimood oo aan kuu sheegayo haddii odaygaaga aad ka waydo ama ninka aad jeceshahay, boqorkaaga dunida aad ugu jeceshahay aad ka waydo, in adeeray fadhi kuuma yaalle, boorsadaada inta qaadatid, xaafadaad ka timid waa taqaanaa, xaafad shanaad iska aad. Markaasaa kuleeyahay macnuhu maaha hadda inaan reerkii burburiye ma doonayo. Horta noloshu sidaba waa tallaabo tallaabo weeyaan, tallaabo tallaabo. Tallaabada marka tallaababa meel bay kasoo bilaabataa. Hadda marka aniga aan hadda aan kuleeyahay saddex qodob baan rabaa inaan kula wadaaga, markii aan ku dhahayo qodobo kalaa jiro oo aad u tiro badan, toddoba gaaraya, qaar kaloo waxaa jira lix gaaraya, qaar waxaa jira shan gaaraya, oo adigana lagaga baahan yahay, isagana looga baahan yahay. In badanna waxaan maqalnaa gabdhaha Soomaaliyeed, gabadhu macnaha waxa weeyaan say ninkeeda kusoo jiidato, say kan kusoo jiidato, san macnaha maba arkaysidba nin la dhahayo si aad xaaskaaga kusoo jiidatid waxaa samee. Laakiin inta badan anigu mawduucyo badan oo aan ka qayb galay oo aan baraha bulshadan in badan oo ka mid ah aan ku arkay, waxaa uun arkaa inta badan: gabarey, ninkaaga haddaad rabto inuu baari kuu noqdo, shantan qodob samee. Gabarey, ninkaaga haddaad rabto inuu kula sii joogo oo kula sii noolaado, saddexdan qodob samee. Waxaas unbaa inta badan maqlaa, laakiin ma maqlo inta badan wiilow, si aad xaaskaaga u soo jiidato oy kugu agnagaado, owlaad fara badan Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga siiyo, oy kuu dhadhasho, oy kuu barwaaqoodo, oy kuu qarqaraxdo, qodobkaa samee, kaa samee, kaa samee. Ma maqlo. Gabadhun baa inta badan un la dul saaran yahay, la dul saaran yahay, la dul saaran yahay. Marka xaggii xaggaba waa la isu baahan yahay. Maanta qofkii qudwada guriga ahaayo, guriga looga dayanayay oo cilmihii kuwa dayanayeen oo duruustu asagu bixiyo inta badan la qaadanayay, dee waa odaygii guriga. Laakiin haddii la yidhaha gabarna gabadhii ha soo jiidato, isagii aawtiisii marka waajibaadkiisii wuu gabay ka dhigan tahay. Si marka taa aysan u dhicin, boqorka adiga aad jeceshahay dunida dul saaran ee xaajiga adiga ku qaba ah, saddexdaa qodob haddii aad ka waydo, baaritaan dheer buu u baahan yahay iyo cisbitaal in la geeyo, la seexiyo, si loo ogaado saddexdaa qodob sababtay uga maqan yihiin, ama adiga dib lagugu noqdo, baaritaan dheer lagugu sameeyo. Haddaba marka waxaan u gudagalayaa saddexda qodob. Qodobka ugu horeeya ee boqorkaaga dunida aad ugu jeceshahay haddii aad ka waydo, inaad iska tagtaay ay muhiim kaaga tahay, waxa weeyaan in uu kuu sheekeeyo. Guriga markuu imaado, uu soo galo, caafimaadkaaga adiga uu ka bilaabo, hadalkii macaanaa, ereygii raxmadda ahaa, soo dhoweynta ahaa, sidee tahay, ma wanaagsan tahay, caafimaadkaaga suu yahay, maanta maxaa dareentay, aad baan wallaahi kugu xiisay, aad baan kuu jecelahay, intaan ka baxay. Caruur hadduu Ilaah idinkala siiyeyna, owlaadda mid mid uu ku wareysto, uu ku yidhaahdo hebel ka waran, heblaaye ka waran, heblaaye ka waran, ilmihii magacyadooda ku tiriyo, xaaladooda maanta say ahayd, tiyareed saaka ayadoo hurudaan ka tegay, ilaan saaka wuu shaqo tegay, ayadoo hurudaan ka tegay, xaaladeedu siday tahay, inuu halkaa ka soo maro. Waxaad helaysaa maxay? Deganaansho qurux badan oo waxaad helaysaa naftaadu ay ku qanacdo. Mar walbaabana boqorkaasi qalbigaaga ka fuqi maayo, kana bixi maayo. Taa iga qor. Waa laga yaabaa gabdho badan inay arrintaa isku arkeen oy og yihiin nimankii ayaga qabay in ay noocaa u sameeyaan.
Waana jirtaa arrintaa dabcan, ma jirta maba dhahayo, because of the maadaama xumaantu ay aad u soo socoto oo samaanta aan inta badan la arkin oy guryaha ku kooban tahay, way jiraan rag fara badan oo Soomaali oo boqorro ah oo dumarkooda dhulkana aan dhigin, cirkana aan geeno, saa u heebhaabeenayo oo saa u hayo. Waa ay jiraan, weynay buuxaan. Qodobkaa meel ku qoro, isaguna ha qorto. Ninkaagu marka uu yimaado, haddii uusan xaaladaada kaa wareysanin, kula sheekaysanin, kula qosleenin, jacayl iyo dhimrin mar walbaaba joogto ah, ama ilma dhal ama ha dhalin, walac ku jir ama uur lahaaw, sariirta saarnaw ama fadhi taagnaw, jikada ku jir ama fadhiga fadhi, telefishin fiirso, mar walbaaba haddii uusan xiiseynayn inuu adiga kula sheekaysto, weliba hoggaanka sheekada waxaa loo baahan yahay inuu isaga ku hayo oo adiga aad noqotaa dhegayste biudunin waaciya, dhegayste si wanaagsan wax u dhegaysto inaad noqotaa weliba adiga lagaga baahan yahay. Haddii intaa aad ka waydo oo qurdub weji madow uuna soo galaya, hirdidig weji kale oo sii baxaya, waan sii baxay, albaabka soo xirta iyo bow bow albaabka iga fura, waan daalanahay iyo biyihii xaggee yaalaan iyo erayadee aanan Ilaahay ba ogyahay xaalkooda oo lasoo gagamay. Hadduu subax walba kula hortaagan yahay, dee reer Soomaaliyeed hadumaan maba dhahaye, sariirtii aad ka soo tagtay weli waa taalaa. Waa ii fahantaa umalena. Qodobka labaadna, waxbixinta, xagga waxbixinta, wax siinta dumarka. In badan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, aqoon-yahanada, dadka arrimaha guurka iyo qoyska ka sheekeeya, aad bay oga hadlaan waxbixinta in ay tahay waxyaalaha ugu muhiimsan oo gabadha Soomaaliyeed ee xaaskaaga ah, ee ilmahaaga hooyadood ah, qalbigeeda marnaba aadan kaga bixin inuu ninkaagu kuu gacan furnaado. Hadduusan haysan, Ilaahayna ogyahay, adna aad og tahay, kula gacloodo oo kula jeclaado. Allay lehe, hebel oon aqaano gabadha xaaskiisa ah maanta dahab iyo waxay jeceshahay buu u sameeyey. Allah haddaa adiguna hayn lahayd waad u samayn lahayd wallaahi. Ba markuu guriga imaado kaaga sheekeynaa. Hadduu hayo laakiin dhakab, xabiibi maanta maxaa dhacay, wejigaagu siibuu yahay, maxaa dhacay, maxaa u baahan tahay, inay ku weydiisa haba suginba. Gacanta ugu roonow gabadha inaad gacanta ka siiso ood nafaqayso gabadha xaaska ah. Laakiin markaad biilkii aad siinaysa meel ugu qorto oo lacagtii isugu tuutalgareyso oo aad tirahdo biil meeqaa nagu filan, intaasaa nagu filan, hoo waa gabar qof dumar u waay, looshinay u baahan tahay, kareemay isaga baahan tahay, cilaan bay isaga baahan tahay, foonayay u baahan tahay, wax walbay isaga baahan tahay, daruuri wax walbaba oo dumar u baahan yihiin bay isaga baahan tahay. Ilaahayna kuuma diidin oo wuu ku siiyey oo waad haysataa. Haddiiba ninkaagu marka 10-ka shilin ee maanta uu ku siiyey, berri iyo berri dambe iyo midda kusii xigto uu ka daba digrinayo oo ku leeyahay, adiga xageed geysay 50-kii dollar kuu dhibay 3 beri ka hor aan kuu dhibay, xageed geysay? La'aanka ma aha, wuuna haystaa, laakiin maba ogolaba in aad shay saa isu dul saarto, saa inaad isu dul saarto ma ogola. Balaayo iyo jinijaan baa ku kacaya. Ninkaagu hadduusan waxba ku siinayn, sariirtii aad ka soo tagtay ee guriga hooyada aad kaga soo tagtay, joodarigiina waa saaran yihin, go iyo barkintiina waa saaran yihin. Tusaale yar baan ku siinaya marka. Waxmaba haysidba, waxba ma haysatid, laakiin waxaa lagaa helay qof furfuran inaad tahay, qof macnaha waxa weeyaan wax walba qofka la jecel inaad tahay, iyada laftirkeeda mar walbaba aad dareensiiso inaad wixii la jeceshahay, laakiin tabari kuu diiday. Waxaasoo dhan qofka horta wuxuu yahay ma qarsoomo, wuxuu qofku yahay ma qarsoomo. Haddii marka gabadhaada aad gacanta ugu ronaato, iyadana qalbigeeda waa degaysaa oo waxaad noqonaysaa boqorka keliya ee mar walbaaba qalbigeeda ka dhex guuxa ayaad noqonaysaa. Ku xisaabtan adigana dee haddii aadan intaa ku helin meesha, sariirtii aad kasoo tagtay waa baay, way iska bannaan tahay. Qoysku hadduma kama wado. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeyo oo boqorkaaga haddii aad ka waydo aysan agtiisa waxba kuu oolin, waxa weeye naxariis. Naxariis, hadday xanuunsan tahay iyo haddaysan xanuunsaneenba. Waanu ognahay dumarka Soomaaliyeed, dumarka kale kama hadlayo, dumarka Soomaaliyeed khaasatan, gabadhu waxaa laga yaabaa ayadoo 9 bilood caloosha uur calool cunug ku wado in ay gurigii tirtirayso, qadadii iyo quraacdii iyo cashadii iyadu ay samaynayso, ilmihii kale ee guriga joogay iyadii dharkii ka bedelayso, u qubaynayso, dharkii hadday mashiin taalla iyo haddaysan oolinba iyadii dul taagantoo dhaqayso. Gabdhaha Soomaaliyeed iyagaanba xooggooda xasdeen oon xoog xasdeen Oon xoog xirxirneyne. Naxariistu waa shayga ugu muhiimsan ee gabadha xaaskaaga ah aad u noqonayso boqorka keliya ah. Allah baa boqor ah, qalbigeeda ka dhex nuuxnuuxsada oo marnabo aysan iloobi doonin. Qaybta naxariista, gabdhuhu marxalado kala duwan bay maraan, sidaanu la wada soconno, qof walbaabana og yahay. Marxaladahaas gabdhuhu ay marayaan waxaa loo baahan yahay in aad dareento, iyadana aad dareensiiso. Markii ay xaaladaha walaca oo kale ay ku jirto, in aad la dareento. Matag bay maraysaa, isbeddel baa xagga cuntadeeda ku imaanaya, caafimaadkeeda isbeddel baa ku imaanaya, hurdadu noocay ahayd ma noqonayso, isbeddel baa kaga imaanaya, wakhtigii loo baahnaa laga yaabaa inaysan seexan. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay qofkii u dhimrin lahaa oo u samri lahaa oo naxariis u muujin lahaa inaad adiga noqoto. Laakiin markii xogoo labalaba qabato, haddii aad gubato ayada oo xaamilo ah oo ilkaha ku kacaysa, markii aad ka sugto inay jiko ku gasho, cunto kuu soo kariso, markay cuntadii kuu keento, aad haddana ay laabato, farxalkii kuu keento, ilaan qof isqaadi kara oo alaabo badan wada xamili kara ma aha, iyadoona aad ka sugto farxalkii ay kuu keento, garaafadii iyo cabitaankii haddana iyadoo isla wada ay kuu keento, Ilaah baan kugu dhaariyey, maxaa adigu ka samaysan tahay? Ma dhagax baa tahay? Naxariistaas oo kale ninkaagu hadduusan dareemeyn, waa alwaax guriga kuu dhex yaalle eh, sariirtii aad ka soo tagtay adeer way kuu bannaan tahay. Gabadha marka xaaska ah, kaba soo qaad caafimaad bay qabtaa, uur iyo macnaha calooshana waxba kuma hayso, waaba nashaad oo qof caafimaad qaba oo 100% taagan waay, lambar 100 iyo 100 garaacayso. Mar walbaaba naxariistaas waa lagaga baahan yahay in aad iyada nafteeda barto, nafteeda in aad barto mar walbaaba waa lagaga baahan yahay. Maxaa yeelay haddii aysan qoysasku isku naxariisan, wallaahi owlaad isku naxariisata ma dhalaysaan, maba helaysaanba owlaad isku naxariisato. Maxaa yeelay qoyska qudwadiisu waa adiga iyo iyada, labadiina weeyaan. Dadka maanta lagu dayanayo adiga, iyada, curadkii ka kusii xiga weeyaan. Laakiin markii adiga aad hooyadii ixtiraam u hayn, qadarin u hayn, wax siin la'aan, maxay ahayto, naxariis la'aan, sheeko la'aan, dhibka ay kugu qabto markay owlaad timaado, owlaaddii maxaa ka sugaysaa? Marka meel idinka sii fog baa owlaaddiina laga sugayaa. Si marka taa aysan u dhicin, ragow, dumarka waad inaad u dhimrisaan oo u naxariisataan oo naxariis u muujisaan. Maxaa yeelay haddii aan isu naxariisanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inoo wada naxariisanayaa oo waxaan noqonaynaa dad samada looga naxariistay, barwaaqo iyo bashir baa la gaarayaa. Gabadha xaaskaaga cawradaada ah, asturaadda adiga ku ah, ceebtaada iyo ceeb la'aanteeda ayada ay ku tahay, qofkii kuu ceeb asturayay iyadu ay tahay, haddii wallaahi aad u naxariisan waydo, ha sugin in adigana lagu naxariisto, ha sugin. Laakiin dad badan baa laga yaabaa inay isweydiiyaan, war ninkan aan sheekana lagu haysan, waxbixinna lagu haysan, laakiin lacagtiina haysta, qaraabadeedii ayada aan xiriirinayn, cidna u naxariisanayn, 10 shilin inuu isagu raadiye maahana aysan ka bixin, naxariis la'aantuna ay hayso, gabadha maxaa guriga u dhex dhigay? Inay dad badan isweydiiyaan baa laga yaabaa. Dad badanna inay isweydiiyaan, war ninka maxaa noocaa ka dhigay baa laga yaabaa. Okay, marka waxaan u noqonaynaa xagga gabadha. Ninku inuu intaasoo arrimood isku darsado, waxbixin la'aan, sheeko la'aan, naxariis la'aan, inuu intaa oo shay isku darsado, gabadhu gacan intee la eg bay ka geysatay? Macnaha gabdho waxaa jiro ninku inuu intaasoo dhan ku sifoobo, gabdhuhu ay mararka qaarkood sabab u noqdaan, gabadhu ay yahay sabab u noqoto. Maxaa yeelay markii maanta uu odayg lacag ku siiyo oo ku yidhaahdo, xabiibtii, maanta mishaarkii baan soo qaatay, maasha Allah, kiradii guriga, korontadii, waxa dhan waan soo bixiyey, biilkanagii waa soo bixiyey, intaasaa noo soo hartay, intaana adigaa iska leh. Markuu ku yidhi farta kaa saaray, naftaada inaad ku nafaqayso, isku qurxiso, isku bahalkiyeeyo baa intaa la booday meelo aan loo baahnayn ku tuurta adigana, meela ka dhacow iyo sheeke aan loo joogin de oo qofkii aan qancin, ilaan qofkii aduu kuugu talagalay lacag buu ku siinayaa, ninkii kaama muuqato, laf qalalan oo taagan baa tahay. Ninkan wuu ku nafaqeynayaa, kaama muuqdaan, hunguri dhubuq caadi ah baa tahay. Gabdhaha noocaas oo kale ah sabab bay u noqon karaan nimanku inayba lacagtoo dhan ba ka jiraanba, because of wixii lagu siiya haddaysan kaa muuqanin, wixii lagugu nafaqeynaya haddaysan kaa muuqanin, maxaa wax lagaa siiyaa?
Ma dhagax baa tahay maanta dhan lagu garaacayaa? Waxba isbeddel ma jiro. Marka gabdhuhu hadday noocaa yihiin, ninkuwaba nin firfircoon buu noqdo, kuu sheekeynayo, ku jeclo adiga, laakiin adiga baa busy garaysan. Teleefon 24-ka saac, ciddaad la hadlayso jin iyo jaan lama yaqaan, waa busy garaysan tahay. Hebel post buu soo dhigay, like u saar, inta ka baxo, saan yeel, musalsal baa soo galay, ii saar TV-ga, remote iyo waxaa la ordaysaa dhalo shaashad meel taal. Adiga dhan ba hawada ka baxsan tahay. Hadduu imaado, "Haa macaane, koba iska bixi, musqusha gale, cuntada jikada taala soo guro," ixtiraam la'aan. Hadhow marka ninkaa kuma canaanin kartid iima sheekeeyo, because of adaa sababay in laguu sheekeyn waayo. Naxariistii bay gaartay. Isagooba iska naxariis badan ba 24-ka saac waxaad la taagan tahay ungunuunac iyo sheeke aan dhammaanin. Ni waa xanuunsanahay, waxba iima qabto, inta waaye, saan waaye, qararac, hadallada unbaad saa u gunuunacsa, waad riixmaysaa adiga dhanba, giig baa kaa baxayso. Sabab bay u noqon kartaa inuu kuu naxariisan waayo. Marka isku soo wada duubo sheekadan, isku soo jaangoone, waxaad iga qortaa, ninow, haddii saddexdaa arrimood ee aan soo xusay aad ka dhisan tahay, in aad tahay boqorka keliya ah ee qalbiga gabadha xaaskaaga ah ku yaal, marnaba aanan ka foqin inaad tahay, ogsoonow. Gabaray, haddii adigu aad sabab u noqoto intaas oray aan kuu soo sheegay, adigu aad sabab u ahaydna, ha ku calaacalin ninkaygu ima sheekeeyo, wax ima siiyo, imana naxariista, ha ku calaacalin, because of adigaa sababaye. Adiga isu soo dhis. In kaloo badanna way jiraan, gadaalla waa kasoo sheegi doonaaye. Aad baa u mahadsantihiin qaabka ii daawateen, iila socoteen. Xaggii xaggaba naxariista waa in la isu hayo, la isqadariyaa. Ninka haddii laga waayo, waa inay gabadhu ka raadisaa, biidn Illahi alkariim. Walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen, intaynu barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doono, nabaadiina iyo nooli kulanti ah. Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.